Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka ee kuu soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay aan idinkaga hayno Soomaaliya iyo caalamka iyo waxyaabaha markaa taagan. Haddii Alweyn raalligu ka noqdo, waxyaabaha ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey ee safarka ra-iisul wasaare Rooble ee dalkaasi Jabuuti uu ku gaarayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu Jabuuti uu ku aadayo. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo tilmaamay in carada Farmaajo loo qabo inaan lagala duldhicin Abiy Axmed, madax ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadalka kasoo yeeray Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan, halkan aan idinkugu soo gudbin doonaa khilaafka Shariif Sheekh Axmed iyo midowda musharaxiinta oo banaanka usoo baxay kadib kulan ay yeesheen ra-iisul wasaare Roble iyo xubnaha ugu waaweyn ee midooda waa xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyaha ka yahay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladii ku-meel gaarka aheyd ee Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhawaada, daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay markaa taagan. Sidoo kale ka mid noqo saaxiibadeenna, gambaleelka furahole, garee, share garee, sidoo kalena arahdada ka dhiibo iyo waxa ay kula tahay. Wararkii ugu dambeeyey ee safarka Roble ee dalka Jabuuti ayaan eegeynaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta ku wajahan dalka walaalaha nahay ee Jabuuti oo ay markaasi uga bilaabanayso booqasho rasmi ah. Roble iyo wafdigiisa ayaa la filayaa inay markaasi saacadaha inagu soo fooda leh ay ka ambabaxaan garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha ee Aadan Cadde, waxaana ujeedka safarkiisa laga helayaa faahfaahino dheeri ah. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa Jabuuti u tegaya inuu markaasi soo xiro dood cilmiyeed uu macadka cilmi baarista Heritage dalkaasi uga qabtay aqoon-yahano iyo bulshada rayidka ah, taasi oo lagu gorfeeyey xaaladaha haatan ka taagan qaar ka mid ahi dalalka Bariga Afrika. Wasiirka koowaad ee xukuumadda ayaa la siiyey khudbadda ugu dambeysa ee xiritaanka madashan, isagoo ka warbixin doona marxaladihii ay soo martay Soomaaliya iyo waxyaabaha laga baran karo qallaasaha ka jira qaar ka mid ahi dalalka dhaca Geeska Afrika. Sidoo kale Roble ayaa inta uu joogay Jabuuti kulamo kala duwan la qaadan doona madaxda ugu sareysa dalkaasi oo ay markaasi ka wada hadli doonaan xaaladaha taagan iyo sida markaasi doorashada ay u socoto ama usii dhaqaaqi lahayd. Booqashada Maxamed Xuseen Roble ayaa kusoo beegmaysa xilli xasaasi ah, islamarkaana ay dood adagi ka taagan tahay doorashada golaha shacabka, inkastoo weli ay sii socoto doorashadu oo markan Jubbaland ay soo saartay 14 kursi, taasi oo ka dhigan in mucaaradkan loo hakin doonin. Waa markii labaad ee ra-iisul wasaaruhu tegaya Jubbaland tan iyo markii loo magacaabay ra-iisul wasaaraha si uu u hogaamiyo xukuumadda inta lagu jiro doorashooyinka 2021-ka. Isla ra-iisul wasaaruhu inta aanan ka bixina, khilaafka Shariif Sheekh Axmed iyo midooda musharaxiintu ay si weyn markaasi loo qaadaa dhigaya ayaa banaanka usoo baxay kadib markii xisbiga Himilo Qaran ay gudaha u galeen madaxtooyada. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed ayaa qaaday tallaabo banaanka soo dhigtay khilaafka madaxweynihii hore ee kala dhexeeyay xubnaha guddiga waa golaha midooda musharaxiinta, kadib markii ay markaasi ay gudaha u galeen madaxtooyada. Guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, Xildhibaan Suleymaan Maxamuud Xaashi, xogayaha guud ee xisbiga, Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid, guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbiga, Dhaktar Maxamed Maxamuud Shirwac, iyo xogayaha maaliyadda xisbiga, Cabdinaasir Maxamed Sheekh Nuur, ayaa kulan gaar ah la yeeshay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xisbiga ra-iisul wasaaraha. Amaba hase yeeshee muhiimadda ma ahayn kulanka ee waxaa looga hadlay. Waxaa xisbiga qoraal uu soo saaray ku sheegay in kulanka diiradda lagu saaray sidii la isaga kaashan lahaa sixidda doorashada iyo dardargelinta doorashooyinku. Waxaa la isku raacay in meel looga soo wada jeesto wax kastahay oo dib u dhigi kara arrimaha doorashada, taasi oo saldhig u ah horu socodka dowladnimada Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka xisbiga Himilo Qaran ka soo baxay. Dalabka xisbiga ee ah in doorashada lasii wado iyo hanjabaada la daba dhigay waxay si cad markaasi uga hor imaaneysaa mowqifka golaha midooda musharaxiinta ee uu hogaamiyo Shariif ee ah in doorashada dalka la joojiyo. Waxaa sidoo kale kol sii horeysay oo shalay ahaa soo baxayay golaha midooda musharaxiinta Soomaaliya inuu ka dhex qarxay khilaaf la xiriira Qaababka loo wajahayo saxitaanka qaladaadka doorashada dalka. Ilo wareedyo ku dhow dhow golaha ayaa markaasi nuxurka wararka ay kasoo xigtay in Shariif uu kasoo horjeedo tallaabooyinka xasaasiga ah ee golaha ay qorsheynayaan, sida shirkii ay habeen hore ku baaqeen iyo dhisidda gole sare oo dalka ah oo aanba markaasi iyana lasoo baahiyey oo soo baxday dukumentiyo la xiriira qaab dhismeedka golahaasi. Shariif ayaa sidoo kale la sheegay inuusan waxba ka ogeen war-saxaafadeedkii golaha ee ku baaqay shir la isugu yimaado 10-ka Disembar, wuxuuna sidoo kale kusoo beegmay maalin kadib markii uu madaxweynihii hore uu ka dhoofay Muqdisho. Shariif markii hore wuxuu qabay doorashada in la hakiyo oo la saxo qaladaadka, balse wuxuu kasoo horjeeday tallaabooyinka kale ee Golaha Midowga Musharaxiinta. Hase yeeshee, tallaabooyinka uu xalay qaaday xisbigiisa ayaa warka ay kasoo saareen waxay astaan u tahay ama uu yahaba inuu markaasi sii durgay madaxweynuhu oo uu markaasi dhinac ka taagan yahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa bilihii markaasi tegay la rumaysnaa inuu aada uga dhowaa markaasi xubnaha Villa Soomaaliya, iyadoo la sheegay inuu yahay qorshihiisa labaad haddii madaxweyne Farmaajo markaasi rajadiisu aysan wacneen. Xubno ku dhow dhow Villa Soomaaliya ayaa markaasi laga soo xigtay in madaxweyne Farmaajo uu weli Shariif u hayo abaal, islamarkaana rumaysan yahay in haddii xulkii uu weynayo uu isagu markaasi ku riixo si aan markaasi labadooda midkood aysan u dhaafin talada. Ma cadda sababta Shariif markaasi doorkan u ciyaarayo, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay in nabadoonnimo uu ciyaarayo, isagoo markaasi diidan in qallaanso la geliyo magaalada kadib markii si weyn loogu weeraray tallaabooyinkii markii Badbaado Qaran lagu dhawaaqay oo ay si weyn markaasi u horboodayay isagu markaasi, oo la sheegay in madaxweynuhu si weyn loo dhaawacay sharaftiisa, maadaama inta badan uu soo istaagayay warbaahinta, tallaabooyin hadallo guracanna markaasi uu ku dhawaaqay oo ay ka mid ahayd dhaartii markaasi caanbaxday ee madaxweynuhu uu markaasi ku dhaartay iyo hadallo kale oo uu markaasi ahayd mid si weyn loogu dhaliilay in madaxweyne dalka soo maray hadalladaasi uu ku markaasi ku dhawaaqo. Markaa kadibna madaxweynuhu waxa uu qaatay tallaabo markaasi gees uga baxay. Mustafa Cagjar waxa uu sheegay in carada loo qabo Farmaajo yaanan markaasi lagula dhicin Abiy Axmed, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo dalka Jabuuti uga qaybgalaya shirka madasha aragti wadaagga ee Macadka Heritage ayaa si qoto dheer uga hadlay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweyne Cagjar ayaa sheegay in laga habboon yahay in dalka Soomaaliyeed oo mucaaradka ku ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Farmaajo ay la colaadeen amaba la coloobeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo Farmaajo saaxiib la ah. Sababtu waxa uu ku sheegay in Soomaaliya ay ka nabad gashay faragelinta Itoobiya intii uu xukunka joogay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo sidoo kale hadda dagaal kula jira kooxdii Soomaaliya kala qaybinaysay muddo 27 sano ah. Waxa uu sheegay in qowmiyadaha kale ee Itoobiya amaba ka tirsan karayaan Abiy Axmed, balse Soomaalidu ay ka nabad gashay, isagoo xusay in la buunbuuninayo dacaayado la xiriira qorshaha Abiy ee mustaqbalka uu ka damacsan yahay Soomaaliya. 3 sano iyo barkii u dambeeyey Abiy waxaan la shaqeynayaa dowladda dhexe, waa wixii ay Soomaaliya dalbanaysay muddo 30 sano ah. Faragelintii iyo hubantii in la joojiyo waa ku saxan yahay, ujeedada uu ka leeyahay annaga waxba nagama gelin, ayuu yidhi Mustafa Cagjar. Sidoo kale madaxweyne Cagjar waxa uu qiray in haddii ay yihiin Soomaalida hoos tagtay Itoobiya ay dhibaato badan u geysteen jireen dadka kale ee Soomaaliyeed, isaga oo taasi markaasi u tiriyey xukunkii hore Itoobiya ka jiray. Hadda waxaa la dilaa ciidankeena Liyu Police, laakiin ma dhacdo inay falcelin sameeyaan oo dadka laayaan, sababtoo ah tala Soomaaliyeed ayaa deegaanka ka jirta. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsannahay Dhakhtar Abiy go-aanka uu ka qaatay Soomaalida uu ku saxan yahay, ayuu yidhi Mustafa Cagjar. Waxa uu sheegay in kalsooni badan uu ku qabo in Abiy Axmed uu la macaamili doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waa madaxweynihii ay Soomaaliya doorato ee bedelo Farmaajo. Marka carooyinka gudaha ah ee Farmaajo loo qabo Abiy in loogu gacroodo waa wax laga habboon yahay, ayuu yidhi Mustafa Cagjar. Sidoo kale madaxweyne Mustafa ayaa sheegay in dowlad deegaanka ahaan Ay haystaan xorriyad dhammaystiran, isla markaana ay hadda si xor ay isku soo doortaan. Soomaalida gobolka markii aan eegno, waxbana ma yeelaan Abiy. Annaga haddii ay sidoo kale jiraan dad siyaasad u xiran, annaga iska xirnay, ceebteedana annagaa leh, laakiin waxa uu madax bannaan nahay siyaasadeenna. Waxaan haysanaa xorriyad aan caadi ahayn. Weligeedna ma dhicin in doorasho xalaal ah ay ka dhacdo deegaanka Soomaalida sanadahan ka hor, ayuu yidhi Mustafa Cagjar. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu la dagaalamayo oo uu kusii jeedo kooxda TPLF oo Soomaalida duleysanaysay muddo 27 sano oo xiriir ah. Guudaaniinta ayaa kusoo koobaynaa warbixin wareedkeennan. Haddii aad ku cusub tahay halkan, kusoo biir si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran boggan. La wadaag saaxiibadaada, share garey, like garey, comment garey, aaraahdaada iyo waxay kula tahayna ka dhiibo. Intaa warbixintan teeda kale idiin soo gudbin doona, nabaadiina saaxiibayaal.